Qofaan kiisiiba kala tiriyey oo cunay oo caayay oo habluhii uu mas-uulka ka wada ahaaye, ilmaadeerada u ahaaye, bixinteedana lahaa, xalinteedana lahaa, ninka caayay maanta ee caruurteeda sawirkeeda deydeyayay, ee ninka nala xidhiidka ee hablaha naga qaba sawirkooda doonaya, waxaasaan dad horgeyna, waxaasaan dad horgeyna, annagaaba ceeb nagu tahay. Kuwa wadana waxaan leenahay arxishoodan iyo waxaasoo kale lama horgalo, lama horgalo waxaasoo kale ma leh. Ninka inantu bixinteeda lahaa, kaariminteeda lahaa, heedhaadeer ee maanta lagu yidhi hataa hadday ninkaas qabtaan oo walaalkeed joogno iyo adeerkeed joogno, halkaa isagu geli lahaa, booskaa geli lahaa. Ninka arrinkaa xaqa u lahaa intuu baalmara yidhi ninka caruurteeda sawirkeeda ii keena, ninka sawirkiisa ii keena, ninka qaba iyo qolamaa qabta, waxaa yidhi waxaasoo dad la horgeeya. Marka arkada dadka ceebta horgeynina, dadka ceebta lama horgeeya. Sabab inan Garxaajisa oo maanta arrinkii bixinteedana aan leeyahay, arrinkeeda soo kordhanaan oday ka noqon karo, xallin karo, sabab aan u doono sawirkeeda, sabab aan u doono caruurta dhashay sawirkeeda, sabab aan u doono ninkeeda sawirkeeda nala xidhiidka, maceeb ka xun baa jirta? Waxaa sameynaya baa doonaya daday horgeey, daday hor laguma horgeynayo, laguma horgeynayo. Adeerkuwa Garxajisa wadan waxaan leeyahay arxishoodan iyo waxaan shaan waxaasoo kale dadka lama horgeeyo, lama horgeeyo waxaasoo kale dadka. Ya ha qadeeyo, ha qadeeyo, yuu qadeyna mid waxa qadada ha qadeeyo mid reer Sheekh Isxaaqoo dadka caayin oo cuqdadna ka talin, reerna caayin, munaafiqna ahayn, ha qadeeyo kaasi, ha qadeeyo. Ya kaasi ha qadeeyo adeer, midaan munaafiq ahayn, ceeb ka sheekayn. Dhammaan hablihii la caayay oo dhan waa kii ka dambeeyey weeye, kuwii ka dambeeyey wey. Dhammaan hablihii Habar Jecel la caayay, dhammaan hablihii Habra Wale la caayay, dhammaan kuwii Arabe la caayay, kii ka dambeeyey weeye. Waxaasaa doonaya in yidhaa madaxweynaha noqonaya reer Sheekh Isxaaq TikTok. Ceeb weeye, anagu ma wadno. Ninka hablahayga sawirkeeda doonaya xishoon waaye, ninka caruurteeda sawirkooda diideeya, habluhu dhaleen ee xididka, ninka nala xididka sawirkiisa diideeyey, ee habeenka habeenbarhka qolka usoo furanaya, heblaayo sawirkeeda ii doon, caruurteeda ii doon sawirkeeda leh, waxaasoo kale dad lama horgeeyo. Kuwa wadan haleen waar waa ogtiin, waa taqaanaan waxaa dadka horgeyno aan le buulka ha lagu reebo giftiba yuu gaadhi imalaanta gaajada shaqaysa adeer, gaajaa ku wadee. Annaga soo namad caan baa doonaysa, caan buu doonaysa, soo namad lahayn, gaajaa doonaysa, gaajaa ku wadda adigana aan ku leenahay, gaajaa ku wadda adeer, gaajaa ku wadda aan lagu leeyahay. Ya gaajaa ku wadda, yaa gaajaa ku wadda adigana. Waxaasoo kale aanu dad lama horgeyno, waxaasoo kale dadka horgeynaya ya dhammaan kuwa loogooyinka araarkiina saarana waxaa wanaagsan. Waxaasoo kale dadka loogooyinkiisa lama loogooyinka daadiya adeer, waxaasoo kale lama qaatee, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Ninka habluhu u talin lahaa, geedka u fadhiisan lahaa, sawirkooda doondoonayay, ee sawirkooda doondoonayay, ee caruurtooda sawirkooda doondoonayay, horena u caayay, munaafiqada ka shaqeeya, abuurka ahaa, ma xagga dambe ku jira xubada sunta saydha ahaa, waxaasoo kale adeer dad lama horgeeyo. Dadkuna munaafaqad ala yaqaan adeer. Ya waxaasoo kale ya adeer munaafaqad lagama shaqeynaya adeer. Waxaasoo kale dadka horgeynina. Ya caruurta sawirkeeda ii doona, heblaayayaa qaba sawirkeeda ii doona, iyo caruurteeda sawirkeeda ii doona, ninkeeda sawirkeeda ii doona, madaxweynaan doonaya reeshaas oo hablaha doonaysa sawiradooda soo giftiga nimanka giftiga bixiya hablahoodii maaha. Ninaan inantooda caayin baad ku jirta, ma ninaan inantooda kaa nabad gashaa jirta? Ya amba isagaad cayday xagga shaashada la iskeeni maayo. Hadhowna wuxuu ku odhanaya anaa xalleeyey ayuu ku odhanaya, hadhowna anaa xalleeyey buu odhanaya. Waa munaafaqada, waa adaa soo diray, adaa xalinaya, wuxuu odhanaya anaa xaliyey, oday baa la iska dhigaya oo adigaaba soo diree. Ya caruurta dadkaa soo dirtay baa tiri joojiye. Ya soo saas mahayn. Anaga xitaa arrinka uu dhigay oo xagga dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaggu arrinku uu dhigay isagu ee qoladii kalena fahantay, annagaa heshiisinay.
Anaa arrinkaa qayb ka galay habeen ya, anaa qayb ka galay. Marka waxaa jira dad fahansan waxan oo marka la qabsado la maago barti qabanayaa jira oo fahma oo halkii ku dhega iyo waxa caayaysiga shaqo kuma laha. Barti waxay qabsanayaan, bartii xubinka ugu dambeeya ahaa ayuunba qabsanaya, halkaasu aada la guraya, so halkaas laga soo baxaya. Ya. Waxaan leenahay, war waxa ayaan loo codayn, waxa ayaan loo codayn, waxa ayaan dad la horgeyn. Nimanka noocaas yaan la horgeyn dadka, waa ceeb, waa ceeb weeye. Waxaa dadka yaan la horgeyn, ya, waxa ayaan dadka la horgeyn. Intaasaan halkaa ku dhaafayaa. Nabarka shaashadda garaaca, shaashadda ma garaaca.
Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaan oo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleeda dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan.
Annagaa soo xidhiidhnay, waxaan kusoo xidhnay.
Waa ninkii gobtaa weeye Firdhiye reerkaa dhib mooyaane dheef kuma keenin. Dhibaatadaas waxaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay dhibaatada. Reerkaasi ismana dili jirin. Ninkaasi nin la taabto ciidankiisa, ninka si badheeroo cad inta loo reeba, tacabkiisi lama eegin, ciidankiisi lama eegin, hubkiisi lama eegin, reerkaa wuxuu qabtay lama eegin, tuu soo saaray lama eegin. Yaa wuxuu ahaa waa ninka calool, nin calool saafilama ina Jabuutaawi. Anigoo ina Jabuutaawi iyo Garaadmadeeyo waa taageera. Ninka Dhulbahante, ninka dhulka u diiday inay dhulka galaan, horta maxaa Jabuutaawi buu ahaa. Ilaahayna dadka ma wada siin. Nin sidaa reerkiis dadkiisa ugu damqanaya, odhanaya 500 oo kun, 500 oo ciidan mushaar bil kasta siinaya odhanaya, oo odhanaya dhakhtarkii baan u dhisay odhanaya, odhanaya waddadiiba airportkii baan dhisay odhanaya, oo wax kasta oo reerkaasi halka ka jira toosinaya, oo hubka keenaya, oo 500 oo gaadho technikaa siinaya. Ilaahay kaasoo kale dadka ma wada siin. Reer waxaa jira rag ka milyan dheersan isaga oo iska waxay qobtaan reere aan sadaqada bixin ayaa jira. Reerku dhaqday Dhulbaante, waryaal Dhulbaante, wallaahi bilaahi talaa. Ya ninkii maanta madaxaba la saaran lahaa. Reeraha qaar haddii kaasoo kale Ilaahay siin lahaa, dahab baan meel walba calaamad waxaan ku wuri bilad baan laga suri lahaa, bilad ayaa laga suri lahaa. Inamadiisiibuu ku waayay, hal maalina kama bixin. Intaasoo gaadho tignikaabuu keenay, intaasoo ciidan u wareejiyay, intaasoo buu wareejiyay. Waxaa la odhan karaa ninka waxanba dhisay Laascaanood jooga, ninka dhisay ina Jabuutaawe fadhiisiiyey, hantidiisu ku fadhiisiiyey adeer. Hoolkiisaa lagu qabanayay doorashada. Hadduu hoolka xidhan lahaa xitaa meel la fadhiista lama helay, bacadka la fadhiisan lahaa. Ya isagana inta ciidankiisii la dilay oo isagii la eryaday ayaa maanta isagoo xabsi aad moodid xanuunku ka muuqda iyo diifta ka muuqato ayaa garbaa lasoo qabanaya. Haddii haybta la iska bedeli lahaa oo dadku haybta iska bedeli lahaayeen, ina Jabuutaawi anagoo Garxajisa waxaa leeyahay arrin aan siiyaano xabadda murkeedda iska qaadanay. Idinku waa disheeno dee, madaxweynena ka dhigan weyde, abaalkiisina waa celin weyde. Wadooyinka laamida, xitaa wadooyinka laamida ee madoow ayaa midhweyto isagaa dhisay. Ya waxaa jira qaar ka milyandheersan oo Garxajisa oo ka milyandheersan Jabuutaawiyo hal koob shaah ma shubaan. Iska daa Meelay dad siiyaan wallahi inay sadaqada bixin. Milyondheero ayaa jira adeer. Isagu intaas intuu hayo inta ugu badan wuxuu siiyey reerkiisu geliyey. Yaa dee markaa ka xunnahay ma meesha firdhiyaa joogo, firdhiyo aad moodaysid.
Saldhiga intii wax weeye maamulka iyo dowladda iyo waxaa ansaar kalena halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jaabdo Maxamed Jabuutaawi soo xidhno, waxaanu keenay jeelka.
Gacan ku dhiigla.
Waxaanu usoo xidhnay.
Balaaga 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 haybadu lahaa bisad bay ka dhigeen. Yaa waa ganacsi, waa ninka uga caloosha wanaagsan ee markuu hadlayo waa comedian. Ilaahay baa ku dhaarta, markuu hadlo dadka ag joogaaba way qoslayaan. Waa xariir weeye. Haddii shay qof xariir yahay oo shay xariir qof yahay oo xariir laga sameeyey oon cuqdad iyo xanuun iyo munaafaqad aan waxba ku jirin oo Ilaahay uu xariir sameeyey, Maxaa Jibutaago ninka Ilaahay, ninkii gobonnimada Ilaahay siiyey. Waa comedian. Hadduu hadlo mid gacan laba arkay oo isagoo gacanta maxaa kaaga dhashay? Waan ku dhashay. Oo gacan la'aana miyaa lagu dhashaa baa odhanaya. Si haa, waan ku dhashay. Si haddaan madaxweyne ku noqdo maxaan ku qabtay? Si waxba ay qaban. Soo odhanay haddaba adigu kuwii qaar baa habba ay sugayeen aan horoo socaysiidaa baa odhanay. Adigu waad ladan tahayba. Ya waa nin wanaagsan oo goba oo nasaba weeye. Ya haddana maanta Firdhiyo aan waxba ahayn baa wixii ciidankiisu samaystay, ciidanku samaystay ayuu ku laynaya, ayuu ku laynaya. Haa, waar waa kii xanuunsanayey, kii hooyadaabaad dilla ka dhigtee. Adiga hooyadaabaad abwaan Ismaaciilka ku qorato, hooyadaabaad dilla ka dhigtay ood raacaynaashad sheegata adigoo carabala ordaraxiim ayaa ayaad sheegataa raacaynaasha. Hooyadaabaad dilla ka dhigtay, adiguna garac baa tahay. Hooyadaaba farta kugu sheegto ku tidhi ninkan habar jecla kuma dhaline, ninkan raacaynaashaa ku dhalay bay ku tidhi. Oo nin raacaynaashaaba hooyadaabaa dhilla ahayd de, oo nin raacaynaasha wasa ku tidhi kan habar jecla kuma dhaline, waxa ku dhalay bay tidhi. Waa mid raacaynaashaabaa farta lagugu fiiqa. Nimankaa raacaynaasha balaaysan, wallaahi oo bilaahi oo tilaahi ka waa kii radio soo qaadan jiray, radio tuba dheer soo qaadan jiray wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa habar jeclo raacaynaashu sheegto. Anaa joogay meel aanu joogno habar jeclo aanu joogno la joogay ayaa la yidhahdo maxaa kaa galay nuur darraxiim ka waa habar jeclaa yaa sirindaa ku yidhi. Weliba waa habar jeclo soo doonayaa basaasnimuu kula dhex jiraa. Hooyadaabaa dilla ka dhigtay oo habar jecel ood ku tiri raacaynaashaabaa ku dhalay. Hooyadaabaa dhilla ahayde. Ey, dhaqan xumadooda halkaa la soo gelaysa, dhaqan xumaad la soo gelaysa iyo wax la waso dhaqan xuma raacaynaasha iyagaa waxaaba ku hadla, waa la dheerahay, waxaaba kuma hadlaan adeer. Laakiin inaad siir xun tahay aabba garac baa lagugu sheegay. Hooyadaabaa dhilla ahayd baa lagu yidhi. Hooyadaabaa dhilaade adiga ilaa hooyadaabaa ku tidhi nin raacaynaashabaa waso ku dhalay, ninka habar jecla kuma dhalin oo adaa soogay. Laakiin habar jecla doonta kugu cadaysay ku tidhi nin darraxiima ku arrinkeenu hayna habeenka arrinkeenu khaniis iyo nin la wasay habar raacaynaashu kuma hadlaanba, kuma hadlaan. Waa arrinka habar jeclada ku hadasha waxaa iyo habar washay nin Garxajis waxaa ma yidhaahdo. Marka dee habar hooyadaa qabso, hooyadaabaa dhilla ahayd. Adaa ka dhigay hooyadaa dhillee oo nimaan ku dhalin baa tiwuu dhalay. Maxaa siidhiga kaa galay adeer? Maxaa siidhiga kaa galay adeer? Siidhiga maxaa kaa galay? Siidhiga annagaa siidhiyeynay, annagaana madaxweyne noqonay, annagaana haysanay. Iminka siidhiga baan madaxweyne ku noqonay. Maxaad iga soo diraysaa adiga? Habar jeclo dee reerkaaga sheego, hooyadaadii dhillada ahayd us halkaynu joogno waad garanaysaa. Habar jeclo kugu tiri arrinkeenu haynin, arrin baanu hayn inagoo niman badan habar jeclaa iyo dood baa ahayd. Deet waxa lagu yaaday maxaa kaa galay? Ma Habar Yoonis baa tahay? Habar jeclaa tahay, habar jeclo ka hubaa lagu ordarxiim, ordarxiim ku dha waa ordarxiim weeye. Raacaynaasha waa lagu gabadaa baa lagu raacaynaasha afafkaa ku hadlo kuma hadlaan. Waa dhilo iyo nin la wasiyo khaniis waxaa raacaynaasha kuma hadlaanba. Ya laakiin daa habar jeclaatay, sorry, waa ka xumay, laakiin waa afkiinii waad ku hadli kartaa adugu. Ya laakiin kuma hadlaan laan raacaynaasha kuma hadlaan, arkaa kuma hadlaan. Dhaqankaa maba lahaba, raacaynaashu maba lahaba adeer.
Ninka Garxajiskana nin khaniis ku yidhaahda waa qaar dhaqan.
Shaqaaqadii dhacday.
Waa afafka cayaha ugu xun ee reerka iyagu aanu karin ayay ahayd, laakiin qaar dhaqan xun baa la baray imiko laga yaaba inay qaar ku hadlaan, laakiin waxaana TikTok ku bartay, laakiin dhaqanka xuna noocaas xitaa caynoma ma aha, sababtoo ah dadka garanaya waxan ayaa cay u noqota oo garanaya, laakiin anu garanba mayno maxaa cayno caydeedana garan mayno, meeshaan ma naqaamo xagga loo kaco maba naqaan. Marka waxaan leenahay kuwa waxaas maxaa reer oohinta reerkay waa iyaga madaxweyne, adigaa Habar Jeclada sheegada haad saa reerkaaga u sheego. Anigu taa kaftaga xitaa kaa xumaanaya, anoo kale ku og oo og inaad Habar Jeclato Urdaraxiim aad tahay, anoo kale ku og baa haragga kaa saaraya, saalmka ku dilaya, kagu dilaya meel kaste waad ogtina ya. Aniga sababtoo ah meeshaynu joognay baan yaa lagugu caddeeyey. Marka sababtan waa laga yaabaa qaar aan dee inay rumaysan, qaar waa laga yaabaa reer Caynaashaad u sheegatid anay rumaysan, laakiin anigu waan joogaa halkii Habar Jeclayna ku doodinayna waad garanaysa, halkii lagu caddeeyeyna waad garanaysa. Marka sababtaanka aan muranigaga kaa galo dee ma jirto. Radio Toban Dheero nin raaca waxaad tahay, nin Habar Jeclaa Urdaraxiima waa tahay, reerkaaga sheego, hooyadaana dhilaha ka dhigin. Nin raacayna shiwasay ay ku tidhi hoosta kugu sheegtay, ku tidhi kani kumuu dhaline Habar Jecle, waxa ku dhalay mid reer Cayraashaa oo uurka ka ogtay, hooyada waad ila ka dhigtay ya. Marka ya.
Ninka keliya ee maanta
Walba cidna aanay ka saraynin sharciga nala ku ogaado, cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn.
Marka ma wax yaa loogu qoysgoynaya? Marka ina Jabuutaawi yaa loogu qoysgoynaya? Kuma yaa lagu qoysgoynaya? Marka anigu waxa ka xumahay iyagu imika qoysgoyn bay wadaan, macnihii cid wax samayn kartaa ma jirto, ina Jabuutaawi ku qoys qaata ayay wadaan. Laakiin anigu waa ka xumahay ina Jabuutaawi maxbuus moodid inta loo yeedho halka la keeno isagoo noocaasa kamarad lagu qabto.
Doono annagoo meesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno.
Isagoo noocaas ina kamarad lagu qabto. Ayaa ka xumay inaad Taasaa ka xumay, macnihii taasaa ka xumay ninkii reerkaba ee la ogaa inaad isagoo maxbuus madu dil geystay, isagaa la dilo lagu kibriyey, isagaa doorashada laga rabo layi madaxweyne ma noqon kartid oo la diiday, cadeemihiisii iyo shahaadooyinkiisii la diiday, isagaa dhibaato loo geystay, isagaa ciidankiisii la laayay ya.
dambena aanan samayn.
Marka waana xabadda dahabka ee Ilaahay dadka aanu wada siin, kaasoo kale hadduu Garxajiseli lahaa waxaa kuuli mabaanaan iska daa xabad lagu fiiqee, qof walba uu xambaari lahaa, xitaa socodkaa loo diiday haddii gaadhi la waayo waa la xambaari lahaa yaa. Haddii reeraha kale heli lahaayeen xitaa Dhulbahantaa kale Ilaahay ma wada siin, Jaamac Siyaaduu sii, laakiin waa nin calool furan, reeraha dadka kala saarin, si siman buu dadku ugu dhexeeya qof kasta ya. Aniguna nimankan ugu taageero badnaa waxa weye Maxamed Jabuutaawi iyo suldaanka garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka waxaa leenahay waa ka tacsiyadaynaya dhibaatada loo geystay ganacsadaha weyn ee ina Jabuutaawi, dhibaatada loo geystay hadal lagu dhammayn lahaa, la qancin lahaa bay ahayd. Hadduu albaabada wada xidho u malayn maayo inay intuu bixinaya isbixinayso. Xasan Sheekhna intuu Dhulbahanta xambaarsanaanaya way yarta, waa dhowr bilood, laakiin ninkaa laga guurahayn laga tegahayn waa Maxamed Jabuutaawi. Xasan goofka waa goofka annagiiba Muqdisho ka dhexaya, goofku goofkaagii maaha bay leeyihin, kuwa kale waa daafin, kuwii kalena leeyihin. Marka goofku waa goofkanagii, goofku goofkaagii maaha ayay halka ka leeyihiin Shariifyana, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Marka intuu xambaarsanaanaya Dhulbahante waa dhowr iyo tobanka xildhibaan buu doonayaa, dhowr iyo tobanka xildhibaan buu doonayaa, laakiin ma soo baxayo Xasan, ma soo noqonayo. Ee waxaan leenahay Xasan ma soo noqonaye, lababa ha ka caydhoobina, maya waa saddex baaba ka dhigaya, saddex baan ka dhigaya mise labaa ka dhiga talo, maya saddex ka dhig.
Saddex baan ka dhigayaayo meelihii laga neefsanayay Puntland iyo Somaliland waa iska soo xidheen. Xasan Sheekhna dhowr bilood kadib wuu dhaafaya, halkaasna waa go-haystaa. Maxamed Jabuutaawina hawaayina yaa Maxamed Jabuutaawina qasnadiisii dee ha iska xidhin hawaayina. Marka intaasi hadday ku dhacdo, bar cidlaaba istaagaysaan ilaahaygoogii. Yaa Puntland seegto kala tagte waa arkaysaan, Somaliland waa kala tagteen. Inkastoo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay shacabka halkaa yaalla oo dee shacabka u dhaartaya, dee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu uu xaq u leeyahay dalka u dhaartay iyo shacabkiisa halkaa degan amnigooda iyo dee wax kasta oo halkaa dhibaato kasoo gaadha shacabka tuu u dhaartay. De waxaa u dhaartay Cirra, u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dee ballan qaaday dhaarta ku xuduudka shacabka dhammaan dee waxyaabuhu u dhaartay weeye amniyaadka inuu sugo isagu oo laga sugayo, lagana yaabo inuu dee dhaqso, ila dadku waa gadoon. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafo meeshii kala xidhanto, Puntland xidhatay ee Somaliland, de waa inaad waddo furto weeye, ilaa shacabku gadoonsanaan maayaan. Ina Jabuutaawina la waayey, ina Jabuutaawi waxaan leenahay Hargeysa kaalay, ganacsada weyn Hargeysa kaalay, gurigaagii waa ku dhisnaa, gurigaagi waad iska leedahay, halkaagii weeye. Wallaahi ina Jabuutaawi haddaa laga keeno Dhulbahante, haddii ina Jabuutaawi laga soo dhex qaado headha nag meesha indhahiiseegii noqonaysa ya. Markaa gesiga waa soo gelaynaa ina Jabuutaawi waxa ayuun baynu halkaa tobagaas waa kaas ka kale.
Wixii dambena aanu
Weydiiyey. Waxaa kuga mahadsantahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yidhi
Warayaa, warayaa, war madaxweynihii, wallaahi bilaahi tala, war waa taageeraya Ciro, waa taageeraya, ilaahaygoogii waa taageeraya yaa madaxweynaha. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa haade waa tuug, waa la qabanaya, macaashkii baa laga doonaya, macaashkii la kaala adeer, hay-adaha macaashka soo saara soo kii yaraa xume adduunka kaan ugu necbay waa kaa yar, kaa yar xume Daarood kale, inaad Daarood kale idha kaa dhama kaa hadaa meesha la dhaafin maba ahaba inaa kaa yare hadduu kaa eriyo Ciro waa taageeraan ah ya, wallaahi taageeraan hadduu kaa eriyo, hadduu doonaha ku bedelo mid kaleba. Ya ninaan kuu shaqaynahayn oo u shaqaynaya Muuse inuu halka u joogo uu kala dibyaa u hayo, waxyaabahan Ciro ku dhalina wey kaa inuu eryo weeye. Kaa waa xitaa anigu xilka Garxajis ha u dhiibo iyo reer ha u dhiibo ma kaa waa inuu eryo mid isaga taabacsan ha u dhiibo adeer. Ya mid isaga taabacsan, isaga u shaqaynaya, libtiisa iyo waxa kastaba isagu leeyahay oo si daacada ugu shaqaynaya. Inanka yar imika wuxuu iska dhigay inuu isagu meesha leeyahay, laba taabtaan buu iska dhigay inuu isagu leeyahay, inuu isagu leeyahay. Islaamaha marka meelaha la imanayo la hadlayo wuxuu soo diyaarinayo odhanayaa waxaad tidhaahdaan ha jooga isagu meesha, aniga ii heesa, aniga ii buraanbura, aniga ii qosla, aniga soo hadal qaada, aniga wado siduu madaxweynuhu aanu xilka iga qaadin. Actor weyn oo shaxdu soo dhigayo, kaartada uu soo dhigayo, ilaahay yaa kuu keeni. Muusuu la shaqaynayaana, yaa Muusuu la shaqaynaya. Midda kale laakiin dhibcaha wuu soo tirsanaya, dhibcaha wuu soo dhiganaya.
Markaasuu marka hore ayuu soo diyaarsanayaa, waxaan kuri islaamaha filimaanta oo dhan waxaasuu odhanayaa barta aniga igu ibumbuuniya si aan la i casilin xilka layga qaaday ayuu odhanaya. Webigii buu tegey, badii buu tegey maanta, isaa biyaa u seedhay soo furada halkiisi halgan lahayd kale xadhigga ka jar madaxweyne ya halkii buu iska soo duuba. Marka waa meelaha ugu halisaysan ee ciro laga haysto weeye. Ya wana waxaan wuri wasaarad halisa weeyaan. Ya marka waan hambalyeynaya madaxweynaha inuu yaa macaashkii baan doonaya. La macaashkii xaggee laga keenayaa? Manuu keenin, ugumuu soo daray. Keen macaashka adeer, macaashkii keen Muuse qaatay, macaashkii keen Muuse qaatay adeer. Ha Allah waa ku faraxsanay ka haddii la qabtay kaas kaa mar haddii la qabtay Mar haddii la qabtay kaa madaxweynuhu yidhi macaashkii la kaalay waxaana idin keentay ma baahni macaashkii la kaalay.
Macaashka uu soo saaray.
Mar hadduu yidhi ina daarado kaasi waaba ka ugu xun ee meesha jooga, ka ugu xun weeye. Ya ka ugu xun weeye kaartooyinku soo diyaarsanayo islaamaha iyo odhanaya igu buraanbura say waxba u qabaatay, waxba hadda lagu soo duuba say habar walba mid kastoo hadashaan isagaa la majeeranaya, isaga nooda waxbuu taray, isaga daa ha taaban. Halkaasa laga dulooyaya, waa la taabanaya, waa la eriyaya. Eyga xuna xun la eraya adeer. Meesha Muusuu joogaa, Muusuu joogaa meesha.